Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta xukuntay in la burburiyo khamri tiro badan oo ay dhowaan soo qabteen ciidamada booliska gobolka Saraar, waxaana lagu burburiyey afaafka hore maxkamadda gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, taliye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, waxayna dhammaantood ka hadleen dhibaatada uu bulshada ku hayo
Khamrigaasaa la keenay dareejiinka ee ka kooban 22 dhalo oo ah noocaas oo mar hore ay bileysku soo qabteen, eedaysanihii wateenaa baxsaday. Marka waxaa weeye maxkamaddu maanta waxay amraysaa in la burburiyo halkaa fagaare aanu taagan in lagu burburiyo. Dadkana waxaan uga digaynaa inay khamriga iska ilaaliyaan iyo dadka ka ganacsanayaba intaba sharciga daba jooga. Qofkii lasoo qabtana ciqaabtiisa la marin doona, kaana waa lagu daba jiraa. Dadweynaha waxaanu kaloo ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan ciidanka hawshaa siduu dalkeenna u fasaahadin lahaa, dacyartuna ugu baabi'i lahayd oo dhaqanxumo ugu keeni lahaa. Dhaqanxumooyinkoo dhan buu ka kow yahay. Marka waa inay gacan ka siiyaan bilayska. Bilayskana waa ku ammaanaynaa hawshaa wanaagsan ay qabteen, dee bahalkaa khamriga ay ummadda ka soo qabteen.
Maanta oo ay bishu tahay 16, maxkamadda gobol degmo sare waxay burburinaysaa khamrigii hore boolisku u soo qabteen iyo ciidamada qaranku oo dhammaa tiradiisu 22 dhalo oo daraajiina. Khamrigaa waxaa laga soo qabtay Ceegaag. Eedaysanihii wakhtigaasi uu ka fakaday booliska, balse way ku daba joogaan. Runtii khamrigani wuxuu noqday mid bulshada dhibaato culus ku haya. Maxkamadda iyo xeerlaantiiyo booliskuna waxay go'aan ku gaadheen in ay meel adag ka istaagaan si aanay bulshadu inooga dhibaatin. Ugu dambayn maanta ayaa maxkamaddu go'aamisay inay burburiso khamrigii dhammaan 22-ka dhalo.
Salaan ka bacdi, waxaa weeye halkan saaka waxaynu isugu nimi khamrigan oo tiradiisu ay dhan tahay 22 dhalo oo aan ay ka soo qabteen ciidanka meesha la yidhaahdo Ceegaag, eedaysanihiisiina aanu ku daba jirno, soona qaban doonno. Eedaysanahuna weligii naga baxsan maayo, waanu daba socon doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Kolle qamriga hay-adaha sharciga aynu hor keennay, iyagaa waajibaadkooda ka gudanaya oo sheegaya, laakiin anagu laba kelmadood baan odhanaya. Kelmadii waxa weeyaan, bulsho weynta magaalada gobolka Saraar waxaanu ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan daroogada, oo wixii darooga ay gacan bira ku qabtaan oo ay nagala shaqeeyaan, oo booliiska meeshu igaba noo sheegaan si aanu gacan bira ugu qabanno oo aan isla shaqayno. Dadka qamriga iibiyana waxaan leeyahay, qamriga quudatada loo yaqaano ee qamriga ka ganacsada, warsaaqad kale oo Ilaahay dhaanta taa doonta. Haddii aad deyn weydaan, dee sharciga waa laydin qabanaya, sharcigaa laydin horkeenayaa. Dadka inaad daroogo iyo qamri iyo waxaad aad bulshada ku fasahaadisaan lama ogolaanayo. Waxaa weeye booliiskuna gacan birooda ku qabanayaa. Annagu markaanu qabanno hay-adaha sharcigaan horgeynaynaa.
Waa kulan qiimo leh oo aad u qiimo badan oo kulamadii aynu ka qayb gelaynay kulamada ugu wanaagsan ka mida. Waxaan halkan ku ammaanayaa ciidanka qaranka ee gobolka Saraar iyo maxkamadda say isugu xidhan yihiin iyo siday u wada shaqaynayaan iyo qaababkay noola shaqeeyaan annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxa weeyaan mar walba waxay heegan ugu jiraan oo si wacan uga shaqeeyaan siday u soo qaban lahayn waxyaalaha waxyeelaynaya dadka iyo dalka iyo caafimaadka intaba waxyeelaynaya ayay runtii mar walba heegan ugu jiraan. Waan uga mahad celinaynaa. Intaa gobol ka soo shaqaynaya waa gobolka ciidankiisa ugu shaqada badan yahay, mar walba saacad walba heeganka ku jiro.
Maxamed Saleebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,